Caawa waxay noo tahay farxad inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan isugu jirtay casho sharaf iyo dhiirigelin ciyaartoyda kubadda gacanta degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo quarter finalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir soo gaaray, guushii ugu dambeysana shalay ka gaaray degmada aan jaarka nahay ee Shangaani. Ciyaaryahan markay bilaabanayeen, guddoomiyaha sportska degmada ayaan is aragnay, waxaan ka sheekaysan ama ka wada hadalnay maadaama ay bilaabanayaan ciyaaraha kubadda gacanta degmooyinka, abaabulkeenna iyo diyaar garowgeenna. Marka aniga markasta waxaan ku kalsoonaay oo aan aaminsanaay, confidence-na aan ku qabay in Shibis markii ay timaado kubadda gacanta ama kubadda oo ciyaaraha gacanta inay Shibis tahay horyaal, in Shibis cabsi badan aan laga qabin. Marka markii hore baan ku jiifanayn ama waan ogeyn in Shibis meel fiican ay imaanayso, laakiin waxaan ku rajo weynahay 100% quarter final. Waxaan aaminsanahay inay weli nagu yar tahay oo aan rajeynaya inaan championka noqono. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibada ee caawa martida ii ah, maadaama la yidhi kaftanku waa furan yahay, inay soo kahorseeyaan sanadada dambe hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sidaan oo kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, quarter finalka ay soo gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada oo tiri haddii koobka la qaado cashaan sameynayaa. Anna waxaan leeyahay caawa tan casho ma ahayn, aalamiinta leewa laysma gaarin. Hadduu Ilaah yidhahdo, cashooyin waaweyn oo madaxda gobolka iyo madaxda federaalka lagu casuumaa ayaa imaan doono, insha Allahu tacaala. Ciyaartooydana waxaa u ballan qaadaynaa lacag hadduu Ilaah yidhahdo, caadkeeda sheegan hadduu Ilaah yidhahdo, haddii ay championka ama koobka ay keenaan. Waana ku kalsoonahay hadduu Ilaah yidhahdo inay koobka keenaan. Waxaan u mahad celinayaa, aniga inta badan ardayaan ahay, buwaagtaan akhriyaahe, qoraal reer Americana, qoraal reer America oo Norman la yidhahdo ayaa qoray book oo ciwaan uga dhigay "The Power of Positive Thinking", qofku inuu u fikiro si awood leh oo taban. Marka introductionka book waxa uu ku sheega ama bilowga book waxa uu ku sheegaa qofka marka hore inuu confidence qabo, inuu kalsooni ku qabo nafsadiisa. Qofku markii uu ku kalsoon yahay nafsadiisa ayuu wax kasta qaban karaa. Annaga reer Shibis markaan nahay, kalsooni badan aan qabna inaan koobkan qaadayno. Kalsoonida aan qabno waxaa ka dareemi kartiin xafladda caawa quruxdeeda in dad gobolkii iyo dad qarankii aan keennay. Marka insha Allahu tacaala saaxiibada naga hor imaan doonana waan ku durdurinaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadku waa daareen, buurinay dareemeen. Insha Allahu tacaala waa xilli cashaan galaynaa. Waa mahadsantihiin.